Qoyskan baraha bulshadu qabsaday saacadihii ugu dambeeyey ee maantay waa qoys Majeerteena, waa hooyo iyo gabadheed iyo caruurtii kale ay dhashay oo ay dhibaataynayaan, sida ay sheegeen iyagu, ciidamada Jubbaland ee booliiska. Qayladooda iyo ortooda ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin aan ka diro hadalladii Fahad Yaasiin ee ahaa Puntland waa ay ku khasaartay Jubbaland oo maalinba maalinta ka dambeyso soo ifbaxayo. Muxuu ahaa dadaalka ay ku bixisay Puntland dhismihii Jubbaland? Waan dul istaagi doonaa iyo fariin aan u dirayo mas-uuliyiinta beesha Majeerteen ku matalayo maamulka Jubbaland, gaar ahaan duqa caasimadda Kismaayo markaasi Cumar Faraweyne oo muddo dheer halkaasi guddoomiye iyo duqba ka ah magaalada Kismaayo. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Sida aad ku soo aragteen warbixinteenii hore ama muuqaalkii hore aan idinla wadaagay, magaalada Kismaayo ayay ka taagan tahay ceebtan. Mana ahan markii ugu horreysay ee dhacdadan ay ka dhacdo Kismaayo. Waxaa ka horreeyey ilaa iyo dhowr dhacdo oo midaan la mid ah, haween ay leynayaan ciidankaasi Jubbaland oo markaasi ku dhawaaqayo "Majeerteenow yaa Majeerteenaha" iyo sheekooyin la mid ah. Waxaan leeyahay anigu oodi siday u kala sarraysaa loo kala qaadaayo. Marka koowaad, aaway mas-uuliyiintii beesha Majeerteen ku matalayay Jubbaland? Iyagu maxay deegaanka ka yihiin? Hartiga halkaasi degan ama dhulkaasi ku nool Jubbaland, beesha Majeerteen ayaa haatan jagooyinka ugu badan hayso, hadday ahaan lahayd taliyaal ciidan, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo xataa guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Jubbaland, gaar ahaana caasimadda Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Aaway dadkii matalayay dadkan? Ma jiraan miyaa dad la xisaabtamo? Aaway xildhibaanadii? Aaway wasiiradii? Aaway mataqaanaa guddoomiyaashii? Aaway odayaashii dhaqanka ee magaalada Kismaayo? Ma ahan markii ugu horreysay ee arrintan ay soo laalaabato. Dadkan maxaa loo dhibaataynayaa? Lama oga miyaa in maamulkii Barre Hiiraale ee magaalada haystay xilliyo ka hor, sidan Axmed Madoobe ka horreeyey, in dhacdooyinkan mid la mida ay ku dhaqaaqeen, ayna kaliftay in magaalada laga saaro Barre Hiiraale, haweenkii naasaha ay jireen, carruurtii yararka ahaa ay laayeen, dumarkii carruurta meelahan layska marin wey? Maxay tahay in magaalada Kismaayo maanta beesha Majeerteen ay u ekaato marti ay ka noqoto magaalada? Magaalada ayaan marti ka nahay annagu? Waa maya. Magaaladan tan iyo 91-dii difaacee dadka u taagnaa waxay ahaayeen beelaha Harti, gaar ahaan beesha Majeerteen. Saraakiishii difaacaysay iyo dadkii difaacayay kulli beesha Majeerteen ayay ahaayeen. Dhismihii maamulka Jubbaland waa la ogaa wixii ku baxay. Puntland sidii ay ula dagaalantay maamulkii Xasan Garguurti ee xilligaasi weerarka ku soo qaaday, ciidamaha looga diriyey Garowe si ay u difaacaan Kismaayo. See markay u dhici kartaa in maatidii iyo maxastii maantay ay ku badbaadi waayaan Kismaayo, in la bartilmaameedsanayo maatidii iyo maxastii? Arrintaasi waxay u baahan tahay isla xisaabtan dhab ah. Haddii laydinka aamusi jiray, haatan waa laydinla xisaabtamaya. Waxay fariintan ku socotaa maamulka dadkan ku matalayo ama awood qaybsiga ku matalayo. Aad iyo aad Kismaayo cidna marti uguma nihin, waa xaqiiqada. Kismaayo difaaceeda tariya 91 ilaa iyo maantaydan annagaa u dhimanayna. Hadday xag siyaasadeed ahaan lahaydna, laba jeer ba annagaa difaacnay magaalada. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna waa la ogaa, xilligii Farmaajo 2019-na waa la ogaa. Markay hadda waxaa dhab noqonayso hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa Puntland way ku khasaartay in ay taageero siiso maamulka Jubbaland baa dhab noqonaysa. Waxaa dhab noqonayso in la xisaabtamo oo gadaal loo dego. Waa xaqiiqada weeye. Xaniiyuhu ma ahan kuwa ku garab yaallo, ma ahan kuwaaga, laakiinse kuwa ku garab yaallo. Haddii moodayaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo tiimkiisu inay Kismaayo iyagu keliya hayaan, ma ahan taas. Waysan fikir qaldan iska dhaadhicin. Kismaayo waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo Soomaali leedahay, waa magaalo aan cidna marti looga noqon karin. Waxaan leeyahay maatada iyo maxasta ha laga daayo sida waa la isla xisaabtamayaa.
Mataqaanaayey arrimo badan baa ka dhalan karo. Waa in cuqaashii beelaha Harti ee halkaasi jooga arrintan jawaab deg deg ah ka keenaan. Waxa meesha sartu ka qurusan tahay waa in la ogaado. Fariinta labaad waxay noqonaysaa maamulka Jubbaland ee magaalada gacanta ku hayo, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne, waad ogtahay dadaalkii Puntland ay ku bixisay inaad halkan sii joogto. Waad ogtahay Puntland la-aanteed inaadan maanta halkan fadhideen, madaxweynena ka noqoteen 13 sano. Wixii garab iyo gaashaan ku ahaa waad garanaysaa. Ha noqon abaallaawe, ha noqon abaallaawe. Maalina saan ogolama hadlin beesha Majeerteen, weliba reer abtigaa wey, beesha Cumar Maxamuud ee Maxamed Cumar baa dhashay Axmed Madoobe. Dadku waa ehel iyo xigaal iyo qaraabo. Ma ahan in Axmed Madoobe arrintan uu ka dambeeyey markaan saas leeyahay, balse qaylada iyo orta soo laabanayso waxay sumcad xumo ku tahay magaalada adiga aad ka talinaysid. Waa inaad hoos u egtid arrintan, waa inaad baaris ku samaysid. Waad og tahay abaalka ay Puntland kugu leedahay adiga shakhsi ahaantaada. Duulaamadii kala duwanaa ee Villa Soomaaliya kaaga imaanayay waad ogeyd sidii lagaaga difaacay siyaasad ahaan, xataa heer ay madaxdii Puntland dhaheen kama qaybgelayno shir aysan Jubbaland qayb ah ka ahayn. Ha eegin maantay aragti kuu gaar ah ee eeg waxa dad isku yahay markay xaaladuhu adkaadaan. Ha ka tegin wanaaggii iyo abaalkii laguu galay. Waxaad og tahay xaniyaha aad ku fadhiidan yihiin xaniyaha Puntland iyo beelaha Harti iyo beesha Majeerteen. Cadow badan bay leeyihiin Puntland iyo Jubbaland, yaan laga faa'iidaysan. Cadow badan bay leeyihiin, yaan laga faa'iidaysan dadka. Dadka yaan laga faa'iidaysan. Dadku waa ehel, waa xigaal, waa qaraabo. Isku duubnida ha la ilaaliyo, isku duubnida ha la ilaaliyo. Wanaagga iyo walaaltinimada iyo waxtar baa laysku yahay. Waxaan leeyahay markay mudane madaxweyne, arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabo. Adaa magaaladii caasimad kuu tahay ku meel gaar ah. Anigu waxaan hadday canaantay siyaasiyiintii beesha Majeerteen iyo xildhibaanadii ku matalayay, iyagana waa lala xisaabtami doonaa. Adiguna hadday yihiin dad aan waxba garanayn, la xisaabtan iyaga. Waa dadkan ka qabo dadka dhibaataynayo. Wabilaahi towfiiq.